Telefishin laga leeyahay dalka Faransiiska oo lagu magacaabo M6 ayaa baahiyey filim documentary ah oo looga sheekeynayo hantiilo Etoobiyaan ah oo lagu magacaabo Tawich Sobetela, kaasoo ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega la yidhaahdo. Ninkan ayaa sideetameeyadii ka cararay jaxiimadii nidaamkii shuuciyadda ee ka talin jiray Etoobiya, isagoona degay magaalada Boston ee waddanka Maraykanka, waxaanu halkaasi ka noqday timajare. Sannadkii 2012-kii ayuu go'aansaday inuu dib ugu laabto dalkiisa Etoobiya, waxaana uu bilaabay maalgashi iyo dhaqaale ururin, isagoo markii ugu horreysay samaystay hanti maguurto ah sida dhulalka. Waxa uu sidoo kale bilaabay dhisme iyo warshad soo saarta shamintada, ilaa markii dambe uu noqdo mid ka mid ah dadka ugu hantida badan dalka Etoobiya. Ninkan oo dadaal badan muujiyey islamarkaana taageero ka helaya madaxda dowladda Etoobiya ayaa ku guulaystay in dowladda Jabuuti uu ku qanciyo in lacag yar uu kaga iibsado jasiirad aad u qurux badan oo ku taalla waddankaas, taasoo lagu magacaabo Lilmoshi. Ninkan ayaa filimka ka soo muuqday isagoo si isla weyne ay ku jirto u soconaya kuna qaylinaya: "Aniga ayaa leh jasiiraddan, hadda waxaad ku dhex sugan tihiin dhulkayga." Jasiiradda Lilmoshi juqraafi ahaan waxay dhacdaa meel 15 kilomitir u jirta dekedda magaalada Jabuuti ee waddankaas, waxaana masaaxadeeda ay gaaraysaa 12 kilomitir oo iskuweer ah, halkaasoo ay aadaan doomo yaryar oo dalxiiska loogu talagalay, iyadoona loo socdo wax aan ka badnayn 35 daqiiqo. Jasiiraddan ayaa jasiiradaha kale kaga soocan iyada oo leh xeebo qurux badan oo bacaad jilicsan leh, waxaana ay sidoo kale leedahay kaymo ama hawd ay shimbiruhu si aada u joogaan. Halkan waxaa sannad kasta usoo dalxiis taga dad qiyaas ahaan gaaraya 100,000 oo dalxiisayaal ah. Marka taariikh ahaan dib loo raaco, jasiiraddan ma ahayn mid la degi jiray, sababtoo ah masaaxadeeda oo yar iyo ilaheeda dhaqaale oo aad u yaraa, waxaana asal ahaan ay dowladdii Ingiriiska si boob ah uga iibsatay suldaankii Tajooraha. Sannadkii 1840-kii ayayna dowladda Ingiriiska suldaankaasi kaga iibsatay jasiiraddan 10 kiish oo bariis ah, ilaa sannadkii 1885-tii ay Ingiriiska u gacanta ku hayeen, ilaa markii dambe ay uga tanasuleen Faransiiska kadib heshiis dhex maray labada dowladood oo ku aadanaa gumaysiga dhulka Soomaaliyeed ee Jabuuti. Sannadkii 1914-kii ayaa ganacsade Faransiis ah oo ka beec mushtara hubka oo lagu magacaabo Henry de Monfred waxa uu jasiiraddan ka dhigtay meel uu ku qarsado hubka uu soo tahriibiyo. Taasna waxay keentay in dowladda Faransiiska ay jasiiraddan u yeesho ilaalo gaar ahi. Sannadkii 2008-dii ayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle waxa uu suuq geeyey jasiiraddan, isagoona ku dalbay kiro ama iibsasho toos ah, waxaana markii dambe go'aansaday inuu iibsado hantiile Shiinees ah, inkastoo gabagabadii uu ku guulaysan waayey heshiiskan kadib markii dowladda Maraykanka ay sheegtay in dhakowyo maraakiibta lagu hakiyo ay ugu xiran yihiin jasiiraddan, ayna ka baqayso in looga cayaaro ama laga jaasuuso. Sannadkii 2013-kii ayaa qaraar jamhuuri ah oo soo baxay waxaa lagu iclaamiyey in jasiiraddan iyo dhulka dhaca hareeraheeda uu yahay maxmiyad dabiici ah, waxaana laga dhigay jasiiraddan dhulka maxmiyadda ah ee dowladda Jabuuti ay ilaaliso. Khubarada ayaana sheegaya in qaabka jasiiraddan loo iibsaday uu yahay mid sharci darro ah ama qaanuunka dawliga waxa loogu yeero ka soo horjeeda. Warbaahinta rasmiga ah ee dowladda Jabuuti ayaa ka gaabsatay ka hadalka heshiiskan suuqa madow ee jasiiraddan looga iibiyey ganacsadaha Itoobiyaanka ah, waxaana haddii telefishinka Faransiiska ee arrimahan ka hadlay uusan jiri lahayn la sheegaya in iibsashada jasiiraddan ay noqon lahayd mid abid ka qarsanta shacabka waddanka Jabuuti. Heshiiskan ayaa la sheegayaa inuu dhigayo in jasiiraddan laga kireeyo 30 sano oo xidhiidh ah ganacsadaha Itoobiyaanka, taa beddelkeedana uu dhiibo lacag gaaraysa 7 milyuun oo dollar. Haddii la xisaabiyo oo la shaaciyo, waxay u dhigantaa in bil kasta ay dowladda Jabuuti jasiiraddan ka helayso lacag gaaraysa 20,000 oo dollar, halka ganacsadaha Itoobiyaanka uu bil kasta ahi faa'iido ahaan u helayo lacag gaaraysa 200,000 oo dollar. Ganacsadaha Itoobiyaanka ayaa sida uu filimku soo bandhigay waxa uu jasiiraddan ka hirgeliyey hoteello, goobo lagu tunto oo anshax darro ah iyo meelo ay ku soo xiran karayaan doomaha, waxaana sida uu sheegay uu doonayaa inuu ka faa'iidaysto muwaadiniinta reer galbeedka iyo ciidamadooda sida xaddhaafka ah ugu sugan dalka Jabuuti, kuwaasoo shaki la'aan u baahan meelaha noocan oo kale ah. Dadka arrimahan u dhuun daloolaha ayaa ka baqdin qaba in ninkan Itoobiyaanka ay istaraatiijiyadiisu tahay mid fog oo dowladda waddankaasi ay gadaal ka soo riixayso, lana doonayo in lagu sii jilba fidsado jasiiradda oo gebi ahaanba la qaato. Ugu dambayntiina waxaa laga taagayaa calanka Itoobiya, iyadoo ay ka mid noqonayso meelaha Itoobiya ay ka taliso. Itoobiya ayaa waxay dadaal badan ugu jirtaa inay boobto dhulka Soomaaliyeed inta weli iyada ka madax bannaan ee aanay tooska u qabsan. Gaar ahaan waxay danaynaysaa meelo bad leh. 3 sannadood ka hor waxay iyadoo aanan bad lahayn soo iibsatay 9 markab. Ujeeddada ay juhdiga u bixinayaan ciidamadoodana ugu qufayaan Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ah inay helaan dekad caalami ah. Hadda waxay wax kala soo degaan dekadaha Berbera iyo Boosaaso, lagamana qaado wax canshuur ah, halka ganacsatada Soomaaliyeed lagu canshuuro. Waana midda keentay in waqtiyada qaar raashinka lagu iibiyo Boosaaso iyo Hargeysa uu ka raqiisnaado raashinka lagu iibiyo magaalada Addis Ababa. Hadda ciidamo Itoobiyaan ayaa waxay wax ka maamulaan dekedda magaalada Kismaayo.